Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxa aad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona dacwad ka dhanaha madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loo gudbiyey Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Haddaba dacwadaasi shakhsiyaadka diraya iyo waxyaabaha ay ku aadan tahay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa maamulka Hirshabeelle waxa uu ku gacan seeray go-aankii kasoo baxay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisa. Waxa ayna sidoo kale shaaciyeen cidda u dirtay ciidankaasi magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadan aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aanu yeelano. Waa hagag haddii aynu ku bilowno madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddaxileedkiisii uu dhammaaday sanadkii aynu soo dhaafnay, si gaar ah bishii Februari 8-deedii, ayaa 5 sano waxaa isagu uu joogay xafiiska. Sidoo kalena waxa uu ku tuntay shuruucdii dalka, isagoo sidoo kale galay dambiyo waaweyn oo ay markaa waajib tahay in lagula xisaabtamo. Xeer ilaaliya ku-xigeenkii hore ee qaranka Doctor Mukhtaar Nuur Abuukar ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dacwad ka dhan ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo gudbiyey Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada Adduunka, taas oo sidoo kale ku taalla magaalada Heeg ee dalka Netherland. Waxa uu xusay in ay furan tahay tallaabada sidoo kale lagula xisaabtamayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo shakhsiyaadka xilalka iyo awoodda sidoo kale loo dhiibay ee ku takrifalay gudaha iyo dibaddaba, islamarkaana horay aqoon-yahano uu sidoo kale isagu uu ka mid yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dacwado markaa looga gudbiyey. Sida uu xaqiijiyey, qodobka lagu eedeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee loo gudbiyey Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa waxaa isagoo kale uu ka mid ahaa kiiskii Ikraan Tahliil Faarax, Allah u naxariistay, duulaankii 17-kii Disembar 2021 lagu qaaday xarunta xisbiga Wadajir, iyo sidoo kale gaboodfallo kale oo waaweyn oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta markaa dowladdiisu ay talinaysay la geystay. Waxaa jira aqoon-yahano badan oo iyadu sidoo kale wada shaqaynayo dacwadda ICC loo gudbiyey. Arrinta Ikraan Tahliil ayaa ka mid ah, arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale ciidamadiisii la baabi'iyey ayaa ka mid ah, ayuu yidhi Doctor Mukhtaar. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la rabay inuu sidoo kale dastuurka ilaaliyo oo uu sidoo kale ka gabaad noqdo dambiilayaal fara badan oo Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey ka mid yihiin, kuwaas oo sidoo kale ku eedeysan afduubka sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Taas ayaana sidoo kale waxa ay ka dhigan tahay inuu isagu sidoo kale yahay dembiile weyn, maadaama sharciga markaa uu ku tuntay. Shakhsiyaadka dembiga galay ee hadda raadinaya xasaanadda xildhibaannimo ayuu sheegay inaysan markaa iyagu ka baxsan doonin uga mid noqoshada baarlamaanka 11aad, islamarkaana bannaanka looga soo saari doono golayaasha si markaa wax looga weydiiyo jariimooyinkii markaa iyagu ay ka geysteen gudaha waddanka Soomaaliya. Haddaad doontid xildhibaan noqo, isla xisaabtanku wuu yaalaa. Kuwa moodaya in markaa xasaanadda xildhibaannimo ay ku badbaadayaan ha ogaadaan in dembiga ay galeen laga jeesi doono, xasaanadna sidoo kale aysan ka celin karin, ayuu intaasi kusii raaciyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddaxileedkiisii mar hore uu dhammaaday islamarkaana ku darsaday waqti sharci darro ah ayaa 5 sano waxa uu jooga xafiiska, waxauna sidoo kale ku tuntay shuruucdii dalka, isagoo sidoo kale galay dembiyo waaweyn oo ay sidoo kale waajib tahay in lagula xisaabtamo. Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada oo ah halka sidoo kale loo gudbiyey dacwadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dhan ah ayaa awood waxay u leedahay inay ogaato dembiyada lagu eedeeyey ee xasuuqa, gaboodfallada ka dhanka ah aadanaha iyo sidoo kale dembiyada dagaalku markaa ay ku jiraan. ICC ayaa sidoo kale waxaa iyadu ay horey ugu yeertay madaxweyneyaal fara badan oo uu sidoo kale ku jiro Cumar Xasan Al Bashiir oo ah madaxweynaha Suudaan, Uhuru Kenyatta oo ah madaxweynaha Kenya, iyo sidoo kale Mucamar Al Khadaafi oo isagu sidoo kale horey usoo hogaamiyey Libiya. Waxaa sidoo kale ku jira madaxweynaha Ivory Coast iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo Jean Pierre Bemba. Waxaana sidoo kale dhammaantoodba ay ahaayeen kuwa marka ay u yeertay Maxkamadda Cadaaladda iyo sidoo kale Dembiyada Adduunka ee ICC markaa loo soo gaabiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dacwadan laga gudbiyey ayaa waxay tahay mid markaa isagu dhabarjab aad u xoogan ku yeelan karta. Waxaana sidoo kale sanadadii lasoo dhaafay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisu gaboodfallo aad u xoogan ay ka geysteen gudaha waddanka Soomaaliya. Warar la helayo ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu haatan sidoo kale raadsanayo qaabkii uu kaga gamban lahaa.
Dacwaddaas isaga ka dhanka ah ee loo gudbiyey Maxkamadda Dembiyada Adduunka ee ICC. Waxauna sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taas sidoo kale isagu uu haatan doorbidaya inuu kaga gambado qaabkii markaa isagu ku heli lahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, maadaama isagu uu yahay baarlamaan joogto ah ama xildhibaan joogto ah. Waxaana sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu haatan gudagelayo qaabkii uu kaga badbaadin lahaa gaboodfalladii aad ku xumaa ee dowladdiisu markaa ay geysatay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, oo horey iyagu sidoo kale iyo haatanba xilal uga kala hayay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa waxa ay yihiin shakhsiyaadka dembiyada waaweyn loo haysto. Waxaana sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xildhibaanadaas dembigooda in la daboolo isaguu ku bixiyey lacago aada u tiro badan si markaa iyagu ay u noqdaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sargaalada Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsan saraakiisha ugu firfircoon hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa lagu la-yahay gacanta hay-adda nabad sugidda markii uu isagu sidoo kale hay-addaasi maamulayey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo haatan ah la taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana sidoo kale markaasi tuhun aada u xoogan laga qabay Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey iyo sidoo kale shakhsiga kale ee lagu magacaabo Cabdulaahi Kulane oo aada loogu garan ogyahay Kulane Jiis. Waxaana sidoo kale dhammaantoodba marka ay yihiin kuwa raadsaday xildhibaannimo, inkastoo Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey kursi yaalay magaalada Dhuusamareeb loo boobay, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna lacago aada u tira badan uu Farmaajo kaga qaatay si markaa xildhibaankaasi uu soo saaro. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo aada ugu dhow Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan waxay ku dadaalayaan qaabkii ay ku heli lahaayeen xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaana sidoo kale dadaal aada u xoogan ay ku bixinayaan qaabkii markaa iyagu ay baarlamaan ka tirsan golaha shacabka ee 4ta sane ee soo socota ay markaa ku heli lahaayeen. Madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya ayaa sidoo kale shakhsiyaadkaasi dembiyadooda in la daboolo waxa uu haatan sidoo kale uu diyaar u yahay in la sameeyo wax walba oo ay ku badbaadi karaan, iyadoo sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay haatan sidoo kale ay ka go-an tahay qaabkii markaa uu ku difaaci lahaa shakhsiyaadka isaga aadka ugu dhow, haba ugu horeeyaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Cabdulaahi Kulane oo loo garan ogyahay Kulane Jiis Mareexaan, iyadoo sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haatan mar kale uu diyaar u yahay bixinta lacag walba oo markaa lagu xijiyeeyo, iyadoo sidoo kale uu doonayo in la daboolo dacwadda ka taala Maxkamadda Dembiyada Adduunka ee ICC loo soo gaabiyo. Waxaana sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dacwaddan laga gudbiyey ay kusoo aadeysaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay walaacaad u xoogan laga tirsanayay dowladda u hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddoxileedkeedii kol hore u idlaaday, isagoo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haatan markaa muddo sanad ku dhow qaab sharci darraha ku dhex fadhiya gudaha Villa Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay wararku tilmaamayaan in markaan isagu sidoo kale uu qorsheynayo qaabkii markaa uu markaa kaga badbaadi lahaa dacwadda loo gudbiyey Maxkamadda Dembiyada Adduunka. Waxauna sidoo kale isagu haatan markaa uu doorbidayaa inuu markaa dhalasho waddan cusuba uu raadsado si markaa uu kaga badbaado dacwaddaas. Waxaana sidoo kale maxkamadan ay ku taallaa magaalada Heeg ee dalka Netherland, oo sidoo kale ay ku taallo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, taas oo sidoo kale la xasuusto in dacwad marka ay u gudbiyeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Kenya, markii dambe dowladda Kenya looga adkaaday. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isagu sidoo kale sanadadii lasoo dhaafay dowladdiisu gaboodfallo aad u xoogan ay geysanaysay uu diyaar u yahay in markaa isagu uu sameeyo wado walba oo looga badbaadi karo dembigaas. Waxaana sidoo kale dhowr jeel guurdaraystay dadaallo aad u xoogan oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku doonayay arrintaas lagu daboolo, isagoo sidoo kale lacago aad u tira badan ku bixiyey qaabkii aanan wax dembi ah looga gudbin lahayn markaa dowladdiisa, iyadoo sidoo kale haatan dacwad loo gudbiyey Maxkamadda Dembiyada Adduunka. Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa waxaa isagu si adag kaga hor yimid go-aankii ay soo saareen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya kadib ciidamo laga dejiyey magaalada Beledweyne. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa amray in si deg deg ah loo soo celiyey ciidamadaas oo muran badan dhaliyey, iyagoo sidoo kale sheegay in loo adeegsanayo dano siyaasadeed, taasi oo ay sidoo kale ku qeexeen mid lagu dilayo sumcadda ciidamada qaranka sida qaybahooda kala duwan. Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa mar kale sheegay in ujeedka loo geeyey magaalada Beledweyne ciidamadaasi ay tahay sidii ay sidoo kale dib u furi lahaayeen wadooyinka Al-Shabaab ay go'doomiyeen ee soo gala gobolka Hiiraan. Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa sidoo kale markii ugu horreysay qirtay in ciidamadaasi tagay magaalada Beledweyne lagu soo diray amar uu leeyahay madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii ay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ka wada hadleen arrintaasi, waa siduu hadalka u dhigay.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa carabka ku adkeeyey in ciidamadaasi aanan loo adeegsan doonin xiisada ka taagan magaalada Beledweyne, maadaama mugdi badan uu ku gadaaman yahay ujeedka ciidamadaasi loo geeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxauna sidoo kale ugu dambeyntii uu sheegay in markaa isagu sidoo kale dad siyaasiyiin ah oo ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho ay dadka marin habaabinayaan ama markaa arrintaasi ay ku marin habaabinayaan oo ay sidoo kale brobagandadan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed markaa ay ka gudbinayaan. Waad kumasantiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-kana Nuxurka Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe noo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana du share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelan. Aan ku mahadsantahay daawashadaada.